Igaartay mahadsanid, helay oo helay. Adoo wadada maraay, Soomaali Weyn Raadi dhegeyso. Adoo sariirtaada saar, Soomaali Weyn Raadi dhegeyso. Adoo gaarigaada ku jiro, Soomaali Weyn Raadi dhegeyso. Soomaali Weyn, Soomaali.
Bishaaro, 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 bilkhayr dhaha adiinkuna. Waa xawaalada cusub ee Malsam oo dhowaan wadanka Sweden laga hirgeliyey. Ma tahay oo ma doonaysaa qof eheladiisa lacaga u diro? Haddaba xawaalada Malsam ayaa diyaar kuula ah, waxaadna ku diri kartaa qaab online ah. Waxaa sidoo kale ay tahay xawaalada Malsam xawaalad haysata sharciyada saxda ah ee lacagta lagu diro, haddii ay ahaan lahayd Swishka iyo ID-ga. Haddaba si aad eheladaada meel kastoo caalamka ay ka joogaan aada u gaarto lacagaha aad u dirtaan, waxaad kala xiriiri kartaan telefoonada 01002115040 ama malsam.se. Waana xawaalad deg deg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan eheladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.se, waa xawaalada Malsam. Malsam, Malsam, meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabadee dhegeystayaal, meel kastoo daafaha adduunka aad nagala socotaan, waa aniga oo ah Nimco Sagal Xuseen Axmed. Halka aad naga dhageysanaysaana waa Raadiyo Ote Ote ee dalka Sweden. Yaalaaba saacadahan oo kale waxaan idiin soo gudbinaa war iyo barnaamijii waxaanu aan idiin haynay daafaha adduunka. Maanta waxaa barnaamijka khadka barnaamijka nooga soo gudbinaya Saabeere Cilmi Yuusuf. Waxaanu soo gudbi doonaa barnaamijka doorka haweenka.
Nimco, aada iyo aad aad uleedahay. Dhegeystayaal, kulanti wanaagsan meel kastaad joogtiin. Halkan waa Raadiyo Soomaali Weyn 88.SA. Maanta barnaamijkeena waxaan kaga imaan doonaa Stockholm, caasimada Sweden. Barnaamijkeena maanta doorka waalidiinta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa mashruuca waalidiinta ee ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed ay usoo gudbiyaan bulshada. Barnaamijka maanta waxaa martigu ah Ustaad Rashiid oo ah khabiir ka faallooda arrimaha cilmiga bulshada, iyo Cabdullaahi Coronto oo ah ledera projectiga. Dhammaan ugu horeyn kusoo dhawaada Raadiyo Soomaali Weyn. Cabdullaahi, haddaan kugu bilaabo, maanta waxaad qabateen udbuilding ama waxbarasho dhinaca mashruuca waalidiinta. Mashruucan muxuu ku siiyey maanta?
Aad ayaa umahadsan tahay, Saabir. Runtii sida aad hore aan wareysi hore aan ugu sameynay sanadkii hore, tababarka ama mashruuca waalidiinta ururka isbahaysiga Soomaaliyeed Sweden uu wado waa mashruuc 3 sano soconayo oo hadafkiisa uu yahay in kor loo qaado, la tababaro oo la xoojiyo awoodda waalidka si caruurta ay u helaan fursado ka wanaagsan, gaar ahaan caruurta da-dooda ay u dhexeyso kuwa hadda dhashay ilaa iyo 16 sano. Dabcan mashruucaasi qaybo badan ayaa lagu, habab kala duwan ayaa lagu fulinayaa. Waxaa jiri doona kulamo waaweyn oo muxaadarooyin iyo shirar oo doodo badan ay ka dhici doonaan. Waxaa jiri doona groupyo oo yar yar ama tiro yar ah oo tababar loo sameynayo. Kulankeena maanta inta ka dhacay hogaaminayay tababarka Rashiid Maxamed wuxuu qayb ka ahaa diyaarinta dadkii tababarka samey lahaa, tababari lahaa 200 oo waalid waddanka oo dhan ama gaar ahaan shanta degmo ee mashruuca laga fulinayo oo ah Stockholm iyo Göteborg, Malmo, Örebro iyo Borlänge.
Ustaad Rashiid, markii loo fiiriyo mashruucan mashruuc weyn, Soomaalida door noocee ay ugu fadhiyaan?
Run ahaanti, siduu Cabdullaahi sheegay, mashruucan aad iyo aad buu muhiim ugu yahay Soomaalida degan waddankan Sweden, khaasatan waalidiinta carruurta yar haysata ilaa iyo maaragta 16 jirka. Waayo, waxaa loo baahanyaa maanta inay jiraan waalidiin garanaya dhaqanka iyo maarata sharciyada waddanka Sweden ka jiro. Sida keliya ay ku ogaan karaanna waa in maaragtay la tababaraa waalidiinta. Waxaana tababaraya maanta, waxaan halka u joogno cashar aan ku siinaynay maanta iyo berstol iyo 2 maalin oo kale harsan dad ka tirsan maaragtay xubno ka tirsan xubnayaasha ururka isbahaysiga Soomaaliyeed ee ku kala daahsan waddanka intiisa badan, khaasatan shan magaalo, in loo siiyo Tababar si ay u tababaraan waalidiinta u baahan siday carruurtooda u xanaanaysan lahaayeen, ayagoo fiirinaya maaragtay dhaqanka iyo sharciga waddankan siduu yahay. Hadda sida aad ka warqabtaan, waxaa dhaqan galaya sharciga xuquuqda carruurta sanadkan 2020-ka bisha January oo ay ansixiyeen baarlamaanka Sweden. Saa daraateed aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waxaanan hubaa maaragtay in dadkii maanta kasoo qayb gala waxbarashada ay yihiin dad sii gudbin kara aqoon kororsiga ee maanta ay samaysteen.
Ustaad Rashiid, waxaa tahay khabiir dhinaca cilmiga bulshada aad ugu takhasusay. Waddankan waxaa kusoo kordhay qodobo caruurta ka hor imaanayo dadka Soomaalida welwelku abuuray. Qodobadaas markaad fiirisay, ma is leedahay Soomaalida welwelka ay ka sheegayaan wax jir waaye mise maaha wax jira?
Run ahaantii qodobadan soo kordhay wuxuu quseeyaa dhammaan carruurta Sweden ku nool. Qolo ay khaas u tahay ma jirto ama qolo ay dib ku keenayso ma jirto. Ujeedadiisana waxa weye sidii loo maaragtay adkeyn lahaa xuquuqda carruurta, taasoo keenaysa in maaragtay carruurta ay helaan koriin fiican iyo inay helaan nolol fiican oo caafimaadkooda la xiriira. Saa darteed ayaa muhiima maanta inay waalidiinta Soomaaliyeed wax ka ogaadaan sharcigan cusub ee soo kordhay Sweden kusoo kordhay.
Cabdullaahi, markii loo eego sanadkii tegay 2019-ka, mashruucan muddo sanad ayaa soo waday, maxaad is leedahay way nii qabsameen, maxaad is leedahay way nii qabsami waayeen?
Aad ayaa umahadsan tahay. Runtii hal sano ayaan soo wadnay ilaa iyo hadda iyo hadda bishii sanadka wada bilow hadda ah. Sanadkaas wax badan ayaa noo qabsamay. Waxaan ku guulaysanay inaan dhisno hay'adihii iyo organizationkii maamuli lahaa mashruucan inaan dhisno, ugu horeeyaan shaqaalihii, dadkii boardkii ama steer groupkii oo maamuli lahaa, waxyaabahaas oo dhan waa la dhisay. Waxaan ku guulaysanay in aan sameyno shirkii oo lagu daahfurayo oo ka dhacay Maalmo oo 120 qof kasoo qayb gashay. Waxaan ku guulaysanay inaan shan shir oo waaweyn oo shanta degmo ee mashruuca inaan qabano. Waxaan ku guulaysanay in aan sameyno kulamo loo yaqaano focus groups discussioner ama group area oo looga doodayo si loo ogaado baahida waalidka Soomaaliyeed, caruurta. Intana waa la sameynay. Waxaan hadda oo soo bixi doono filin yar oo caruurta iyo waalidiin qaarkood ay ka qayb galayaan oo ku saabsan. Waxaan soo saarnay oo aan sameynay warbixinta ama broshiirka ka warbixinaya mashruuca oo soo koobay. Waxaan sameynay qoraal yar oo ku saabsan arrinta socialka iyo markii dacwo ama walwal laga soo gudbiyo ku saabsan caruurta loo soo gudbiyo iyo sida ay arrintaas u dhacayso, processka, xeerka, yani hababka iyo hanaanka ay marayso. Waxaan material runtii waxyaaba badan oo saas oo kale ayaan aada u sameynay. Haddana waxaan isla sanadkaas dhamaadkiisa aan soo qabanay in aan soo qaban qaabino kulankan hadda oo ah 10 qof oo ka shaqey doonto, yani tababarkiisii sameyn doonto, in aan soo xulno oo ay nagala qayb qaateen ururada localka, sida yani degmo kasta nagala shaqeeyo iyo saaxiibada ka shaqeeya degmooyinkaasi. Runtii waxayna kamid tahay waxyaabaha hadda maanta aan halkan u joognay oo aan dareemayno, sida uu Rashiid uu sheegay, in ay yihiin dad runtii khibrad leh oo intooda badan arrimaha bulshada ay muddo dheer ay kasoo shaqeynayeen iyo arrimaha bulshada rayidka ah.
Cabdullaahi, mashruucan waa mashruuc weyn. Ururkan isbahaysiga waa ururka ururada ugu weyn ee ka jira Sweden. Inta badan waxaa lagu tilmaamaa ururka Soomaali ahaan xataa safaar ahaan xataa umatala. Mashruucan dadka wakiilada ka ee gobolada, maadaama mashruucan ku baxaya dhaqaalo badan, ma jiraa isla xisaabtan dhaba aad kula xisaabtantaan mashruucan dadka aad u wakiilateen inay si dhab u gudbinayaan?
Dabcan, saa sheegtay, ururada oo la xulay marka ugu horeysaba waxaa lagu xulay iyo dabcan iyadoo urur kasta oo muhiim uu yahay, duruuf waxaa jirta ah markii mashruuc la fulinayo ama la dalbayo waa in la sameeyo, in la xadido waayo, begränsning in la sameeyo waayo, sida markii aad cilmi baaris aad sameynayso kaleba aad inaad u koobta tahay. Laakiin hadafku waxay runtii inuu caamimo oo dadka dhan uu gaaro oo ay ka faa'iidaystaan. Dabcan ururada aan dooranay ama uu ururka isbahaysiga uu doortay waxay ku jiraan ururada hormuudka ka ah. Dabcan ma dhahayo ururada ugu wanaagsan keligood waaye, laakiin ururada wanaagsan ee runtii yani wanaag iyo waxqabad lagu yaqaano meelaha ay ka jiraan ayay kamid yihiin. Dabcan ururadaasi howsha ay hayaan, qof ayaa local shaqaale ka ah, Aniga oo project leader ah ayaa wareego oo tago. Mashruuca wuxuu leeyahay steering group oo bil walbo ama shantii isbuuc mar kulmo oo follow up ku sameynaya runtii, oo ah sheeg inay fiiriyaan waxaan ma dhaceen, si loogu talagalay ma u dhaceen, haddii uu kulan dhici lahaa uu dib u dhaco sababta u dhaco maxay tahay. So runtii mashruuca wuxuu leeyahay maamul ilaa iyo heerar kala duwan ah. Annaga tiimkeena shaqeynayo oo yani degmooyinka iyo ka shaqeeya iyo project leaderaha waxay leeyihiin kulan isbuucla ah oo aan kula socono. Intaasoo qaab oo general waxaan samaysano oo isla xiriir ah, masalan oo ururkii qofka matalayay iyo qofka shaqeynayay iyo markii aan diyaarinayno activity inaan isla yani ama waxqabad aan isla qaban qaadin oo isla diyaarino oo isla ognahay meeshay wax marayaan, in aan ilaalino in kasoo qaybgalkii inta suurtagal ah ay bulshada qaybaheeda kala duwan ay kasoo qayb galaan, in uu furan yahay oo lasoo geliyo publicly la publish gareeyo oo aysan noqonin oo keliya in qofka dhabarkataabad iyo saaxiib gaar inaysan noqonin. Marka runtii aad aan ugu dadaalnay wixii oo tala ah ama dhaliilayna waa oo noola soo jeedina waan dhegeysanayna.
Baaritaan ay sameysay warbaahinta Soomaali Weyn Radio waxaa lagu ogaaday dad badan oo dhaliila projectiga waalidiinta iyo projectiga Compass ee wacyigelinta dhalinyarada. Iyo waxa ugu badan ee lagu dhaliilo waxaa kamid a in aad afka hooye, afka Soomaaliga inaad ka orodaan, inta badan aad isticmaashaan afka Swedishka. Miyaynan la isticmaalin boorarka aad isticmaalaysaan oo kaleeto, social mediaha inaad isticmaashaan, ugu yaraan xataa inaad labada isla isticmaashaan? Waxaas maxaa diidi karaa islada arrinkaas, Cabdullah?
Wixii oo tala ah oo runtii dhaliil ah waan saan sheegay waan soo dhaweynaynaa. Waxyaabaha aan xasuusto hadda oo markii aan kulamadaas aan joogo kamid ahaa tusaalooyinka waxaa kamid ahaa in su'aal ah in noo timid in la casuumo dad Soomaali ah oo dad ku xirfadla ah waddana Soomaali ah, mathalan tusaale ahaan markaan ka hadlayno socionomy oo kale ama dadka yaqaana cilmiga bulshada, in aan casuumno dad Soomaaliya. Dabcan inta badan hadda markaan dib u fiiriyo sanadka hore dadkii aan casuumeynay, marka laga reebo dabcan magaalooyinka qaarkood sida Stockholm oo kale iyo shirka bilawga iyo wej runtii Rashiid iyo team kale oo dhan dad aqoon-yahano badan aa joogeen. Meelaha qaarkoodna runtii dad Swedish ayaa ka socdeen. Sababaha loo keenana waxay ahayd maadaama dabcan qofka takhasus kale iyo qofka shaqeeya ee markaas way kala duwan yihiin laftirkooda. Yani mathalan magaalooyinka qaarkood waxaa laga yaabaa inuusan qof system inuusan ka shaqeynin oo uu shaqeeyabo ii sheeg maxaa lahaa in hay'adda uu aan ka hadlayno. Marka sida fudud waxaa qofkii oo practically maalin walba dhacdooyinka uu jooga ay kala kulmayay inuu yimaado oo ka jawaabo. Shaki kuma jiro runtii in aan xoogga aan saareyno intii ay suurtagal tahay inaan markaan isku heli karno qof luqadii yaqaano, dhaqankii yaqaano, systemkana aada u fahamsan, systemka waddanka runtii oo aan dadkiina bartaan la rabo ay la qabsadaan, in uu asiga oo number one uu yahay. Dabcan waxyaabaha qaarkood resource ay ku xiran tahay iyo waktiga dadkana runtii waxaan qiyaasaynaa maadaama waddanka la jooga Sweden oo yahay in luqadii laftirkooda in badan ay ka fahmayaan oo runtii ilaa iyo xad.
Markii laga soo tago fahamka ay fahmayaan luqadda Swedishka, ma la dhihi karaa waxa loo faa'iideynaya waa dad Soomaaliyeed, dhaqankii iyo afkiina wuu dhumi karaa? Adigu qudhaadu waxaad kamid tahay dadka aad uga hadla afka Soomaaliga, wax bartay, projectkan hogaaminaya. Ugu yaraan inaad xataa aad daabacdaan stiikara ay ku qoran yihiin afka Soomaaliga, afka Swedishka, matalooyinkaas weli ma isku dayday?
Aad inaa mar horta mar labaad ugu soo celiso waa fiicanta su'aasha, maxaa yeelay dokumentiyada aan ka hadlayno arrimaha bulshada ku saabsan, warbixinta mashruuca, kulligood way tarjaman yihiin, waana tarjamaadooda waxay qaarkoodna tarjamaadooda way socotaa oo hadafku saas waaye si qofkii aanan Soomaaliga aqooninna uga faa'iidaysto, waxaan ka wadaa Swedishka aanan aqooninna uga faa'iidaysto. Dadka qaarkood waalidiinta ala kulmaysaa waxaa laga yaabaa saad idinka aragteen in uu door bidayo marka qaarkood in Swedish lagu hadlo. Marka dabcan markii la tacriifinayo dadka qaybgalayana ciwaanka la doortay haddaan aan fiirino waa Svenska Somaliska, waa Soomaalida Swedishka ama Swedishka Soomaalida sidaa u dhigtidbo. Qof waxaa laga yaabaa qofaa Soomaalinimada number one ay u tahay, qofna Swedishka number one qof. Marka dadka marka luqadda laftirka Swedishka hadda waxaan ka leenahay.
Ustaad Rashiid, waxaa jira waalidiin badan oo caruurtoodii ay laga qaato socialka. Waxaa tahay qof khabiira, bartay cilmiga bulshada, dadka ku kala sugan magaalooyin kala duwan Sweden hadday kula soo xiriiraan, caawinaad noocee uskeedi lahayd?
Haddaba waa ku jira maarata, waa caawinaa dadka Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed carruurta laga qaatay. Waxaa jirta dhowr jeer oo Somaliska Riksförbundet ay la soo xiriiray oo aan howlahaas aan galin.
Dhowr familiyana maaragtay, alxamdulillah, maanta waxaan dhihi karaa carruurtooda waa loo soo celiyey. Dadku laakiin ma oga, welina qaar badanna hawshooda waa ku jirnaa. Waxayna keentaa maaragtay haddii si wanaaga oo hab wanaagsan loola shaqeeyo hay-adda maaragtay bulshada inay ay ku qaabilaan. Waanu muddo dheer ayaan kasoo shaqeynaya hay-addaas, ilaa iyo 17 sano meelaan kasoo shaqeynaya, aan ka shaqeynaa arrimaha carruurta. Run ahaantiina waxaan u sheegi lahaa waalidiinta Soomaaliyeed inay wada shaqayn la yeeshaan hay-adda bulshada socialtjänst la yiraahdo, albaabadan u furaan, waayo haddii kale waxaa imaanaysa in ay dhacdo in laistuhmo. Dhibaatada keentana in carruurta la qaatana waa tuhumkaas. Isla markaasna markii ay waalidka ay baqayaan inayna ka baqin, waa inay u arkaan waalidka hay-addan socdaal, hay-addan maarata bulshada inay tahay dad ayaga hay'ad ayaga u shaqeysa, ay wax ka heli karaan, waxna u qaban karaan. Waayo haddii aad marka horeba doonato macaawino inay ay ku caawinayaan. Marka saa darteed ilaa iyo hadda maaragtay waddanka afartiisa gees waxaa jira maaragtay waalidiin badan aan la shaqeeyo oo aan ka caawinay arrimahooda, qaar carruurtooda loo soo celiyay, qaar loo bilaabo carruurta inay dib u arkaan, qaar maaragtay u bilaabatay inay maaragtay tababar galaan waalidnimada sida hadda maanta ku wadnoo kale. Way jirtaa iyadoo luqadda Swedish ayaa lagu bixiyaa waxbarashadan waalidka maaragtay. Laakiin alxamdulillah maanta haddii annaga aan tababar siino dad Soomaaliyeed oo ka tir oo aqoon leh inay af Soomaali ku siiyaan waalidiinta Soomaali, waayo hore u jirtay, waxaanu aragnana inay jirto baahi jirta ay tahay in la ogaado nidaamka sisteemka waddankan iyo siduu u shaqeeyo. Haddii kale waxay noqonaysa dhibaatada sheegayso carruurta in la qaato iyadoona sababta loo qaadana aan la ogeyn.
Sanadkii uu socday mashruucan waxaad ahayd barihii ugu fiicnaay ee ka qayb qaatay mashruucan. Dadka aad waxbaraysay ma is leedahay intii moolkii loogu talagalay way ka faa'iidaysay?
Wallahi dad badan oo aan la soo xiriiri jira aad iyo aad uga faa'iidaystay, isla markaana xataa usii gudbiyey waalidiinta kale Soomaaliyeed ayagana ay uga faa'iideeyeen oo maaragtay maanta ay dhahayaan maaragtay alxamdulillah maaragtay wixii aan ka faa'iidaysanay faa'iida aan ka helnay. Hadday noqoto xiriirka xafiiska bulshada, taasaan aan ogahay dhowr xafiis oo xataa ay la soo xiriiro oo maaragtay xafiiska bulshada ay maaragtay yidhahdeen maanta Soomaalida sida hore oo kale maaha, waa waxaa bilaabatay inay furnaadaan, inayna soo dhaweeyaan, inaan maaragtay kala shaqeyno carruurtooda siday nolol fiican iyo heer fiican ku gaari lahaayeen. Marka saa darteed waa muhiim inay ay dadka intii u baahan ay la soo xiriiraan Somaliska Riksförbundet, ayna u sheegaan inay baahidooda ee sidii wax loogala qaban lahaa. Ma aha waxa weeye arrinta waa lagu kala horeeya keliya, dhibaatadana waxa waaye keliya Soomaalida kuma dhacdo. Sidaan hadda ay ka warramayo 90% carruurta dhibaatada Swedishkan ayay ku dhacdaa, 10% ayaa la dhihi karaa ajaanibta. Inteen ka nahay waa marka anaga Soomaali haddaan nahay waa wax yar, laakiin sidaas laakiin waan muuqanaa. Saa darteed marka waxaa waaye tan oo kale waxay noqonaysaa koorsooyinkan iyo cilmigan ay faa'iidaysanayaan dadkan maanta hadda meesha aan ku kulannay mid u faa'iideynaysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee degan, siiba waalidiinta carruurta haysta waddankan.
Cabdullaahi, su-aasha ugu dambeysa, ururada Soomaalida inta badan waxaa lagu dhaliilaa in gudbinta social media uu ka hooseeya bulshada kale ee ku dhaqan waddankan. Maxaad is leedahay cilladahaas ugu wacan yihiin?
Wallahi horta ani tirkoob ma sameynin, oo waa arrin maxaan dhahay shay u baahan, laakiin waxaan qiyaasaa oon si guud marka la fiiriyo social media dabcan way cusub tahay. Dabcan dadka aad u isticmaalaan dhalinyarada waaye. Marka aad la fiiriyo dadka da'da yar aaday u isticmaalaan qeybo kala duwan. Dabcan faa'iidadiisa wuu leeyahay, wakti kalena iyo inuu wakti qaadayna way jirtaa. Waa laga yaabaa dadka waaweyn oo kale runtii in ay wakti ku tahay, ana keliyana maahan, adduunka dhan ay qayb ka tahay. Dadka mar walbo ana waxaan yani waagii hore markii la isku dirayo canjaladaha iyo runtii waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood weli ay la yaaban yihiin, isla yihiin. Waxaan dhegeysanayay maalin maalmaha kamid a idaacadda Sweden anoo baabuurka wado, waxaan dhegeysanayay iyadoo leeyahay kilib yar oo la duubay, cod yar oo la qabtay 96-dii oo la isweydiinayo internetka waxaa jira wax la yidhahda WW dadka muu fiican yahay mise waa xun yahay. Marka waxa waa lasoo wada maray. Marka waxaan rajeynaya in waqtigeeda la gaarayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad ay umahadsan yihiin Ustaad Rashiid iyo Cabdullaahi. Barnaamijkan waxaan iisoo doonaya anigoo Saabir Cilmi Yuusufa. Waxaa barnaamijka maanta soo saaray Nimco, waxaa farsameynaya Ustaad Cali Sow. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum dhammaan, aad baan idin salaameynaa asxaabta ku xidhan Radio Otota. Barnaamijkan doorka haweenka waxay noo soo gudbinayay Saabir Cilmi Yuusuf oo ku sugan magaalada Stockholm.
Igaartay, mahadsanid. Helay oo helay, adoo wadada maraay, Soomaali Weyn Raadi dhegeyso. Adoo sariirtaada saar, Soomaali Weyn Raadi dhegeyso. Adoo gaarigaada ku jiro, Soomaali Weyn Raadi dhegeyso. Soomaali Weyn, Soomaali.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bilkhayr dhaha adiinkuna. Waa xawaalada cusub ee Malsam oo dhowaan wadanka Sweden laga hirgeliyey. Ma tahay oo ma doonaysaa qof ehladiisa lacaga u diro? Haddaba xawaalada Malsam ayaa diyaar kuula ah, waxaadna ku diri kartaa qaab online ah. Waxaa sidoo kale ay tahay xawaalada Malsam xawaalad haysata sharciyada saxda ah ee lacagta lagu diro, haddii ay ahaan lahayd Swishka iyo ID-ga. Haddaba si aad eheladaada meel kastoo caalamka ay ka joogaan aada u gaarto lacagaha aad u dirtaan, waxaad kala xiriiri kartaan telefoonada 01021115040 ama malsam.se. Waana xawaalad deg deg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan ehladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.se, waa xawaalada Malsam. Malsam, Malsam, meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan.